War degdega: ciidamada maamulka Jubbaland ayaa si buuxda waxay gacanta ugu dhigeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale dowladdana halkaasi ay ku geysay diyaarado ciidamo xoog leh oo ka tirsan kuwa booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helayno xaaladda Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, oo ay maanta dhowr jeer ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland, ayaa waxay xaqiijinayaan in ciidanka maamulka Jubbaland ay gacanta ku dhigeen magaaladaas, haddana ay si buuxda gacanta ugu hayaan. Ciidankii dowladda ee halkaasi la geeyey ayaa la wariyey inay ka gudbeen xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya oo ay gudaha Kenya galeen. Qaar kalena waxaa la warinayaa inay joogaan isla deegaano kale oo gobolka Jubbada Hoose ka mid ah oo xuduudda ku dhow. Lama oga khasaaraha dhimashadii dhaawaca intay gaarsiisan tahay, laakiin waxaa la wariyey inay jirto dhimasho iyo dhaawac badan, waxaana la arkayey dad dhaawacyo ah oo siyaabo kala duwan lagu gaarsiiyo gudaha Kenya oo dhinaca dowladda ah, iyo sidoo kale Kismaayo oo gobolka Jubbada Hoose ah oo dhaawacyo kala duwan la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo labada dhinac soo kala gaaray. Rag ayaa magacyadooda la wariyey inay dhinteen oo ah saraakiil sare, laakiin ilaa waqtigan ma helin xog rasmi ah oo dhimashada ama dhaawaca saraakiishaasi xaqiijinaya. Maamulka Jubbaland waxay sheegeen in ciidankii dowladda ay qaarna qabteen, qaarna ay carareen, magaaladiina si buuxda gacanta ugu hayaan, jab ama khasaaran ay gaarsiiyeen. Dhinaca dowladda saacadihii lasoo dhaafay ma jiro war kooban ama war ka soo baxay oo arrintan ku saabsan, laakiin intii uu dagaalka socday guulo ayay dhankooda sheeganayeen oo ah inay magaalooyin iyo deegaano ay ka qabsadeen ciidanka Jubbaland, ayagana ay ku gacan sarreeyaan dagaalka. Dagaalka oo laysku soo laalaabtay ayaa dhinacba mar la jebiyey. Markii ugu horreysay ciidanka dowladda ayaa lasoo jebiyey, markii dambena ciidanka Jubbaland, ugu dambeyntiina hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa laga saaray Raaskambooni, waxaana gacanta ku haya ciidamada maamulka Jubbaland. Raaskambooni waxay ahayd sidoo kale garoon ay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ku degan yihiin ama ay ka degaan, waxaana telefishinka qaranka maalmo ka hor laga baahiyey in ciidanka dowladda oo adeegsanaya diyaaradaha Soomaaliya halkaas ay saldhigga ka furteen. Lama oga diyaaradahaas halka ay ku degeen iyo haddii la qabsaday ama uu khasaara soo gaaray intuba. Wararka ugu dambeeyey waxa uu warinayaa in Jubbaland gacanta ku hayso. Wixii wararka kusoo kordhana waxaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe. Haddii dowladdu ka hadashana waa idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda loo idmo. Warkaana waxaa ka xaqiijinay ila madax bannaan oo aan dowladda iyo Jubbaland intaba ahayn. Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb, muuqaalkan sii shargare. Aad aad umahadsantay.
Waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo. 2013-kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal dheer oo dhiig badani ku daatay baa ka dhacday. Waxay noqotay dagaal kadib inaan gallo heshiiskii aada ogeyneen Addis Ababa Agreement, oo qorayay qodobo markaa reer Jubbaland ay liqi waayeen, oo ay ka mid ahayd Jubbaland lama yidhaha Jubba la yidhaah, oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaad, oo ay ka mid ahayd waa leader, oo ay ka mid ahayd dekadii iyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo. Waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer Jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda. Taasaan ku soo dhaafnay. Intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada. Dagaalka Shabaabka oo shalay ka hadlayay, oo culayska ugu badan halkan uu yaallo, oo madaxa masku uu yaallo, ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad weydeen gallo, iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helin. Waxaa ku xigtay dowladdii Farmaajo, oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen, iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa, niman dad ka mida wasiirada iyo xildhibaano federaalka, oo wasiir Seeraar oo wasiirka waxbarashada, xildhibaan Xidig ay ahaayeen dadkii 2019-kii. Mar walbana waxaa ayaan daraa dowladnimada Soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la'aanta iyo dhisid la'aanta dowladnimada Soomaaliya. Taas waan uga mahad celinayaa xildhibaanka iyo wasiirka, iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo. Waxaan rabaa inaan hal eray oo kale ku daro, kaftanba ha ahaado. Jubbaland waa Soomaaliya, waa state ballaaran oo Soomaaliya ku yaalla. Soomaali baa degan, Itoobiyana ma aha, Kenyana ma aha. 2019-kii dowladdii jirtay waxay culayskooda dhan isugu geysay inay Etoobiya isticmaasho, Jubbaland la qabsado, say rabta ay ka yeesho, iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way kasii jiro. Maanta dowladda Xasan Sheekh Wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay, iyadoo maanta ay taallo in la yidhahdo Axmed Madoobe Kenyaankaa keeni, Kenyaan baa sidan yeeli. I'm not a Kenyan, I'm Somali. Soomaali baan ahay. Waxa annaga Soomaalidii aan ku wada hadli weyno, laa Etoobiyaanan aqoonin, walaa Kenyaanan aqoonin, walaa cid kale aanan aqoonin. Soomaali baan nahay, Soomaaliya iskale. Waxay maanta maraysaa, waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taariikhda dib ha u celin. Dadka reer Jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen. Wadahadal baan diyaaruna, dowlado kale ha ku wareegi. Maanta waxaa la gaaray in ciidamo lasoo daldalo oo la geeyo Raaskaambooni, iyadoo looga jeedo dagaalka Shabaabka in laga joojiyo oo wiilal Soomaaliyeed si 2013-ka shalay la isku laayo. Laakiin ma dhacayso. Jubbaland waa Jubbaland, maamul baa ka taliya, maamul baa ka taliya, maamulkaasaa mas-uul ka ah. Lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa, dhibaatana geysata, shaqo kalena gashana lama aqbalayo. Haddaba madaxweynow, waxaa nasiib darro ah wiilka shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu noqdo cidda loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda. Waa nasiib darro. Waxaan ku leeyahay Ra-iisul Wasaare Xamsow, waxaan waa taariikh, berri bay qori doontaa. Deegaan baad ka soo jeedaa, dad baad matalaysaa. Inaad dagaal u xaydxaydato oo aad tidhaahdo Jubbaland baa la dagaalamaya burburinaya, shalayna mayna dhicin, maantana ma dhacayso. Kuwa adiga kaa waaweyn baa isku dayey, kuwa kaa awood badan baa isku dayey, dowladay ahaayeen kuwii fartii igu yeedhaya lahaa sidaa iyo sidaas. Laakiin waxaan ku faanayaa inaan weli Soomaali ahay. Mana dhacayso qof Soomaaliya intii loo yeedho inay cid kale intay u hajabto ay u dhiteed galayso, ma dhacayso. Dib ha loogu noqdo. Wadahadal baan diyaar u nahay, aan wada xaajoonno, aan isu nimaadno, laakiin ha laga daayo warwareegga lagu jiro. Cidda mucaarada, cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto, madaxweyne kalena ma jiro. Anaa maanta madaxweyne ka ah, amnigana ciidanka amniga gacanta ku hay, ciidan kalena ma jiro. Sidaa awgeed waa hadalkaygu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro. Weli kama tegin Soomaalinimo. Waxaan dowlado ka diiday Soomaalinimaan ku oggola, waxa aan cid kale ka diiday Soomaalinimaan ku oggola. Warmihii Soomaaliyeed aan ku wada hadalno, waddankana horay buu rabaa inuu socdo, dib ha u celin. Taariikhduna way qori doontaa. Haddii cid la isticmaalayana shalayna waa la ogaa waxaan ahay. Haddii amni laga hadlayana nin amniyaan ahay. Waxaan aqaanana ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan. Waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo. Aad iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martidaba ugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan isku ognahay Shabaab oon la dagaalanno, ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna.
Dhinaca kale, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa sheeka idinkaga haya. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa mar kale guul weyn oo sumcad iyo sharaf u ah guud ahaan dadka iyo dalka Soomaaliya waxay ka soo hoyeysay fagaaraha caalamiga ah tartan lagu qabtay London oo ay ka qayb galayeen dowlado waaweyn oo shirkado matalaya oo ku saabsanaa dhinaca samafalka. Shirkadaha ay kaalinta ay ka geysteen ayay shirkadda Hormuud waxay uga guuleysatay shirkado kale oo isgaarsiin ah oo ka howlgelaya wadamo badan oo ku yaala badankood America oo ay ku jirto Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn oo Latin America ku yaala amaba ku yaala dunida inteeda kale, Asia oo ay qayb ka tahay. Waxaa idinla wadaagi doonaa xogta ay Hormuud gaartay. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa ku guuleysatay biladda taakuleynta bulshada ee sanadka 2024-ka, waxaana bixisa madasha abaalmarinta isgaarsiinta adduunka oo ay soo agaasintay hay-adda Total Telecom la yidhaahdo oo fadhigeedu uu ku yaalo dalka Ingiriiska. Xafladda xale ayay ka dhacday magaalada London ee xarunta dalka Britain ayaa shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarintan oo ay ku mutaysatay dadaalada ballaaran oo ay shirkadda, gaar ahaan hay-adda samafalka ee Hormuud Salaam Foundation, ay bulshada Soomaaliyeed ugu taageerto horumarinta waxbarashada, caafimaadka, gargaarka, taakuleynta dadka danyarta ah iyo dhammaan howlaha kale ee danta guud ah ama bulshada Soomaaliyeed lagu caawinayo. Abaalmarintan oo loogu tartamay shirkadda ugu wanaagsan ee kaalmaysa bulshada Ayay shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxay uga guuleysatay shirkado caalami ah oo waaweyn, waxaana ka mid ah shirkadda la yihahda GSM System oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, iyo shirkadda kale ee la yihahdo Telia oo laga leeyahay waddanka Norway, SK Telecom oo laga leeyahay Kuuriyada Koonfureed, iyo sidoo kale shirkad la yihahdo Telecom Egypt oo laga leeyahay waddanka Masar. Waxaa kaloo ka mid ah shirkad kale oo la yihahdo Matsil oo laga leeyahay Moldovia. Waxaa ka mid ah shirkad kale oo la yihahdo PLTD. Waxaa kaloo ka mid ah shirkad kale oo la yidhaahdo PLDT Smart oo laga leeyahay waddanka Philippine, iyo shirkado kale oo laga leeyahay Jamaica ama waddamo kale. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo dhanka samafalka u qaabilsan shirkadda Hormuud iyo bangiga caalamiga ah ee Salaam Somali Bank ayaa mar walba waxay kaalin hogaamineed ay ka qaadataa dadaalada lagu samata bixinayo bulshada Soomaaliyeed iyo gurmadka dadka Soomaalida ah loo fidinayo. Maantana fagaare caalami ah ayay mar kale guul ka gaartay Hormuudna. Maalmo ka hor ayay ahayd markii warar noocan oo kale aan ka tabinay oo shirkadda isgaarsiinta abaalmarino caalami ah heshay, Salaam Bankina oo helay. Hormuud Telecom oo ah shirkad Soomaaliyeed waxa ay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiso horumarka dalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed. Aragtidaada qaybta sefaalada noogu reeb. Maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in Hormuud Telecom ay ka guuleysato shirkado waaweyn oo laga leeyahay Maraykanka, dalka Masar, Kuuriyada Koonfureed, Jamaica iyo sidoo kale wadamo kale oo waaweyn oo ku yaala dunida? Ayaad umaasanta aragtida qaybta safaalada noogu reeb. Muuqaalka sii shirgaray, guuleyso.